Arrintan waxaa wax ka bedeli kara dadka Deni la tartamaya oo rabaan inay Puntland hogaamiyaan, inay guulwadayaasha dadkoodii aysan matelin, odayaashoodii ay sheegeen, madaxdoodii ay sheegeen inay iska qabtaan. Denina la dhaho war xagga ka bax. Intaas ayaan kusoo gabagabanaya, Mukhtaar. Walaal, aad iyo aad waa mahadsantiin, waa mahadsantiin sida ay dhegeysteen.
Maya Faarax, aad baa umahadsan tahay. Meel fiican baad dhigtay, waa xaqiiq weeye. Waxyaalaha aan la yaabay oo wax lagu qosla ah waxaa ka mid ah qolyahan Deni u ololeynaya waxay ciyaarayaan ama isticmaalayaan kaard la yidhahdo Puntland. War dadka waxaa moodaa inay moodayaan dadku inay dhegala yihiin oo indhala yihiin. Puntland iyo Deni waa kala labo. Shacabka reer Puntland Deni ma aha, dowladda Puntlandna Deni ma aha. Deni waa shaksi, waa qof doonaya inuu maaragtay xil raadiyo, waa qof u bareeray inuu sax iyo khalad, gardarro bareed ah oo cad oo indhala'aana inuu kuraas, inuu Maxamedow gal muud gal, inuu kuraas iyo maaragtay boob uu galo toos u cado oo maaragtay muuqata. Marka qolyaha waxaan leeyahay, war Deni baad u doodaysaane, ha naga dhiginina reer SSC Khaatumo, ha ka dhiginina inay kasoo horjeedaan Puntland. Doodu sideedaba waxa weeye tiimka Deni ama kaamkan Deni waxay rabaan inay isticmaalaan kaar la yidhahdo Puntland. Absolutely, intaa weeye, waa xaqiiq weeye. Maxaa iska galay Puntland iyo Deni? War Deni haddii la yidhaahdo laga yeeli mayo inuu ummadda boobo oo 17 xildhibaan oo xaaraan oo baalaslayaala oo cid ay matalaan aysan jirin, isin baysan matelin, dad baysan matelin, gobol baysan matelin, deegaan baysan matelin, wax ay haystaan oo matalaada absolutely haba yaraatee ma jirto. Marka baalaslayaal la soo urursaday iyadoo lagu difaacayo Deni, in haddii la yidhahdo war waxaan waa khalad, la yidhahdo Puntland baa la duminayaa, adeertaa reer Puntland ay inaga yeeli mayaan, reer Garowe inaga yeeli mayaan, cid inaga yeelaysa oo arrintaa maaragtay u garaabaysaa ma jirto. Marka taa iska ilaawa, waa kaad la ciyaarayo. Shopping baad wadaan, waxaad ka shopping garaysanaysaan inaad narrative aad gudbisaan khaldan oo ah in haddii la question gareeyo la yidhaahdo war SSC Khaatumo maamul la yidhaahdaa la dhisay oo la sameeyey, nidaam iyo kala dambayn leh, duqey iyo isim iyo garaad iyo suldaan, meel aan loo kala harin herede, in la yidhaahdo haddii war 17-ka wax ka jiraa ma jiraa, la yidhahdo Puntland baa la duminaya, taa la yeeli mayo. Ummadduna waa ujeedaa. 100% baan maaragtay baan Faarax ku ayidaya arrintaas. Waxyaalaha ugu yaabka badan hadda dastuurkan hadda laga hadlayo waxa weeye madaxweynaha marka dowladdii jirto waxa weeye waa symbol of the constitution waay. Markuu dhaaranayo, ereyada uu ku dhaaranayo waxaa ugu weyn marka uu leeyahay, Soomaalida waad aragteen marka ay dhaaranayaan, inuu difaacayo diinta iyo dalka, constitutionka. Fiiri hadda, wuxuu ku dhaaranayaa inuu constitutionka difaacayo. Maxaa ku macnaha markuu leeyahay inaan difaacayo constitutionka ama dhowrayo, madaxweynuhu wuxuu ku dhaaranayaa in waxa buugga constitutionkee la qoray ku qoran inuu maaragtay uu dhowrayo oo ilaalinayo oo symbolkeedii uu yahay. Haddii Deni ku dhaartay ama madax hore Puntland soo martay ay ku dhaartay constitutionka, waan ognahay waxa legitimateka siiya madaxweynaha inuu yahay marka la dhaariyo. Haddii constitutionka kaba soo qaadba, haddiiba ay ku qorayd Puntland inta gobol ay ka kooban tahay, 15 sanona gobolladaas ay meesha ka maqnayd, dastuurka hadda la sheegaya laga hadlayana ay ku qoran tahay, haddee dhowrid la'aanta uusan dhowrayn iyo sida uu meesha isaga dhigay qodobkaa meeshaba uga saaray ama dastuurkaa dhan uu inta u laalay uu boorsada ugu riday, inuu markuu kuraas xaaraana doonayo uu sheegto oo uu yidhahdo dastuurkii baa la jebinayaa, doodaasi dood jaban weeye, wax cid yeelaysaana ma jirto. Taa ogaada. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed oo ku soco, waa iska gogosananaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya akhyaarta, waa dhegeysanaya caawo dhan. Waxaan usoo yaro galay uun dadna horta campaign dad mucaarid ku aadana iyo dad la jira baan maqlayay. Anuu horta gobolka Sanaag reer Maakhir baan ahay. Waxaan loo hadlayaa horta waa Lexjaalo. Werwer badan baa runtii iga hayay Puntland iyo meeshay u socoto. Habeenkii dhaweed oo ismadu yidhaahdeen waxba kama jiraan, sidii reer Khaatumo yidhahdeen kuma jirno, baanu ku raacnay.
Habeenkaa waa seexday. Hadda caawa haddana mar labaad werwarkii soo noqday, wax kalena maaha. Horta Ilaahay, sunanka Ilaahay horta dee wax bedelaa ma jiraan. Daarood baan ahay iyo Harti baan ahay iyo kaa saari mayso. Sidaa Somaliland ba u liicliicaysay oo kibir iyo dulmi iyo gardarro ay ku soo jirtay 30kii sano, intay ilbixi lahayd ay kusii kibraysay, ayaa Puntlandna sidii ku socotay. Waxaan aada Ilaahay uga baryeeyey in aanay noqon ama ninkaa maanta jooga aanu sabab u noqon. Dad baan ka maqli jiray oran jiray waa sida miisaankoo kale, Khaatumo berigii la sameeyey, Cali Khaliif Ilaahu naxariistayo. Miisaanku waa bir dheer iyo laba gacmood labada dhinac. Maalinta Khaatumo soo baxdaa labada dhinac ka xigaa dumaya. Waxaan aada uga werwersanahay in dee haddii nin meesha ka talinayo maniyoo garanmayo, dhinacna tol waa ka nahay, haddana dhaqanka waa lagu kala duwan yahay. Annagu ma naqaan dee nin keligiis ka taliya iyo nin loo aamuso oo aan cidna ixtiraameynayo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa horta bal in la baraarugo beri aroortii inaan warar fiican maqalno, laakiin sida wax u socdaan Khaatimo loo biqi maayo. Khaatimo sax bay u socotaa. Cidda u baahan in aada looga xisaabtamo waxa weeyaan Puntland. Waad ogtihiinoo sida iyada laftigeeda maanta inta laga fekeri lahaa Puntland waa sii burburaysaa, sidee baynu usoo nooleynaa oo cadaaladda looga shaqeeyaa oo dadkii ay iska arkaan, ayaa dee nin qura dee waktiga lagu luminaya. Qolada reer SSC waxaan leeyahay horta arrinkan wax laga doodo badan ma jiraan. Maanta SSC waa socotaa, way dhaqaaqday. Inba loo soo gudbo gobolka Sanaag iyo qaabkii baan u malaynayaa in culayska la saaro, laga fekero, laga doodo ayaa maanta la joogaa. Reer Puntlandna dee bal isimadii haddii dee la xishmoonayo oo aynu nahay dad dhaqan leh oo kala dambeyn leh, laba baaq oo isma ka yimi ayaa soo baxay, balse haddii la maqlayo aynu aragno sidan, laakiin wax ku socdaan wallahi wax lagu farxo maaha. Aad baan idiin salaamaya, intaas un baan idinla wadaagay. Asalaamu calaykum.
Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Axmedow, ku soco. Axmed Juba, ku soco. Axmed waxaan umalaynaa waa mashquul.
Ninka la yidhaahdo Faatax Samson baa marba ka dhacaysa soo noqonaysa, bal Samson laftigeeda aynu mar labaad ku celinaa.
Waa mahadsan tahay, laakiin update unba only pages baa waxayba qorayaan baarlamaankii ciidama isku wareejiya. I don't know, saasaan la qoray intaa bis baan. Mukhtaar, waa mahadsanta idinku soo qabsaday. Bal waxay update ciddii Garowe joogtaa meelaha hadda waxay kusoo qorqorayaan baarlamaankii dhulkaa ciidama isku wareejiyado, magaalada ciidan baa soo gala, waxyaasaa dad qorqor runtaan been. Anaga Garowe ma joogno. Qofkii markaa Garowe jooga update please, ciddii warka hayso.
Thank you. Maya, horta arrimaha update-ka waynu u baahannahay maadaama xaaladdu ay kacsan tahay. Marka ciidamadaasna waxaa la leeyahay ma dhinacii garabka mucaaradka mise waa garabka dowladda xukuumadda? Odawaayo soo qabso. Odawaayo baan doonayaa inaan isna waraysto oo xagga hoose fadhiyo, aada u falanqeeyo reer Puntland. Marka Samson waxay leeyihiin waa xagga mucaaradka waxa qabsaday baarlamaanka, waa xagga dowladda.
Qoraalka kuma arag, qoraallo weeyaan, qoraalay soo dhigdhigayaan. Marka qoraalka kuma arag, laakiin waxay leeyihiin ciidamada la wareegay baarlamaanka iyo ereyada magaaladina ciidan baa maaragtay, ciidan baa ciidan xisaabida magaalada soo geliya, waxaasay leeyihiin.
Samsam, aad baa umahadsantahay. Mukhtaar, hoos baan u dhacayaa, ma soo saari karo dadka, marka dib baan usoo noqonayaa. Soo qabo markaan hoos u dhaco.
Waayahay Faataxo, waa ku soo qabanayaa. Waxa weeye ka dhac. Waxa weeye waxaan soo ninkan leeyahay, waxaan doonayaa Odawaayo, bal update na sii adeerow, waad in badan baadna dhegeysanaysay, bal soo dhow.
Mukhtaar, waa dhowahay. Waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan meesha inta qofka ku jirta, jawaahiirta dhammaan waa wada salaamaya. Aniyow, adigu waa iska qoslayaa ilaa iyo xalayto. Odayga Deni ahaa si uu sheegay haweenku musharaxnimadiisa ku dhawaaqayay inuu damac badan yahay. Kolley meesha damacii waa ka muuqda. Waxayna u badan tahay odayga in xabad lagu saari doono. Xaqiiqada markii laga wada hadlo, in uu reer Puntland iyo reer SSC-ga ka wada adkaado oo uu xukumo oo rabitaankiisa uu ku wado.
Inay ka adkaadaan oo meesha ka tuuraan wax u dhexeeyaa ma jiri doonaan. Dabcan Samson baa hadda kuu sheegtay update-kii ugu dambeeyey ee baarlamaankii oo lagu dhaarin doono 66dii la shaaciyey. Ciidan buu wuxuu ka dhigay afarta jiro dee soo socduu taagan yahay arwaa wiilkii ii yimaada. Marka wiilkaas baalqab weeye sida ka muuqata oo dee intuu arkayo wiilal dhalinyaraayo waxbadu radiya. Dee dadkan wuxuu isleeyahay waa ku doodi kaaguna dusha ka mar. Marka mucaarad badanna waa jiraan oo arrintan ka gadoodsan oo iska dhex arki waayey xildhibaanadii meesha ku marayey. Ayagana laga yaabaa in ilaa iyo 2 saac, 3 saac, 4 saac kadib shirar jaraa'id iyo abaabulle iyo magaranaysaa weliba musharaxiintu isma saarnee kuwii goobka dhawaaq badan baa kasoo yeeraya oo inay waxbad hadda qarka xabad dhacdo bay qarka u saaran tahay ilaa iyo 2 saac iyo 3 saac kadib. Marka arrintu meel xun bay maraysaa xaajadu Muktaarow. Dabcan dee waa furin labaad bay la tahay meeshaani sida muuqataa. Haddii Deni hadda doonayo inuu 66dii xalay lasoo dhejiyey xoog ku marsiiyo, ayagoo mucaaradku ka digeen, ayagoo isimadu ka digeen, ma garanaysaa, cid walba isaga iyo tiimkiisii dee kolley damaciisa ku taageersanaya suseen wax walba inay marsiisan karaan dadka. Marka kolley qori qorigaa kaa dhiciya. Haddii Deni naga adkaadana dee waa naga adkaada, haddii waxa weeye aan ka adkaanana meeshu ka soo baxaya, wax u dhexeeya mala. Anugu hal mid baan qabaa, aaminsanahay, horeyna uu qabay Deni, halka luuqad uu wax ku fahmo oo runta uu ku arko oo inay dad ka horeeyaan uusan ka tillaabsan karin uu ku arko waa baaruudda wey. Qiiqa baaruudda markuu usoo uro bay garashadu kusoo degtaa, waalidii iyo damacu ka baxaa. Marka waxa uu ka shaqeynaya dee qof reer Puntland iska daa inuu ku taageersan yahay oo xalaal leh, siyaasiyiintii kursiga raadinayay oo ay damaca badanaa ka sinaayeen baa ku diidan. Marka waxay muuqataaba in maanta dhaafi weydaba arrintaasu. Kolleyba hadda dee baarlamaanka mar haddii la yidhaahdo waa lagu dhaaranayaa, ciidan baana duldhigay, dee waaba kuu muuqataaba baarlamaanka in laisku weerari doono oo halkaa waxa weeye ay ka bilaaban doonto saakeena ugu daran tahay. Marka ani intaas baan kugu darayaa update-kii ay Samson soo tuurtay. Waana wada salaamayaa meelo meeshaan kulley kheyr kama soo socdo oo dayaa wuxuu taagan yahay ila tahay haddaanan kursiga fadhiisanayn xilligaysa iga dambeyn hal wala doono garanaysa sagcaddaada soo wadataa macnaha.
Waa ku salaamay odawaayo. Odawaayo, adigu ma qolyaha mucaaradka tahay miya?
Ama madiin kuniga igu xisaaminaysa weligay Deni mucaarad baan ku ahay.
Waxaa moodayay dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni inaad leedaha moodayay, heestaa inay kuu baxso malaynaya.
Inuu Deni horta hal iyo laba iyo waa la dhihi karaa wax lagu taageero waa jiraan, laakiin anigu Deni ma taageersanin totally. 4 sano iyo xoogaa baa waxaan taagnaa ninkaan reer Puntland Allah dhaafiyo. Hadda kolley hadda xumaantiisa
Hadda Garow waxa ka socda, hadda Garow waxa ka socda waa ujeedaa in wadooyinkii la xidhay, Siciidani uu rabo musharaxiintii intay jiifaan, dadku jiifaan, inuu ku horbaakeeyo. Waa ninka taaganba quraacda dib ha loo dhigu taagaya, yaa la quraacan, kitaabka gacanta saaru taagaya. Marka runtii xaalad halkaas way qasan tahay Garoowe, indhaha ka muuqdana waxaa u malaynayaa inay xabad lama huraan ay tahay, sababtoo hadda xoogga u isticmaalayo inuu ku meelmariyo waxa weeye wuxuu ogyahay inaan lasoo dhaweynayn, wuxuu ogyahay isimadu intay hurdada kasoo kacayaan ay rabaan inay hadlaan inuu ka gaarsiiyo rabaa. Marka runtii waa waxa weeye welwel kale weeye magaalada Garoowe. Ilaahay ha u sakhiro dadka shacabka ku nool ee degan.
Gaasow, arrinta la yaab kale oo qosolka badan leh waxa weeye liiska waxaa akhriyay Sool iyo Cayn oo nimankii Dhulbaanta waxaa ku jira Dalmar ina Dalmar Faarax baa ku jira, ninkii maxbuuska ahaa. Marka positionka ninkaa lagu soo qoray ma isagoo xabsi ku jiro ka codayn doonaa? Anigu macnaha shaki baa galay awal anigoo shaki ku jiray.
Walaalkii
Faarax maaha,
walaalkii.
Waa yarkii Maxamed weeye, waa mid yaroo yariisaho waxa weeye reer Garowe ahaayo meesha iyo reer Laascaanood, laakiin wiil yar aad u da'yar weeye oo dee macnaha waa ku buuxin weeye meesha.
Oo niyo waa isku magac eg yihiin.
Maxamed.
Horta magaciisa ma aragtay, Mukhtaaro? Magaca meesha ku qoran.
De waan arkay, waa yarkii weye, waa yarkii ninka waa ahayn weye, waa nin aad u yar weye. Anaa aqaan, Facebook aan saaxiibaan ku aqaana.
Mukhtaar, sawirada Garowe hadda laga soo qaaday kor baa inii soo saaray. Waa ujeedi meel walba sida tiknikada loo taagay, laamiga xitaa waa kala xidhan yahay. Marka Ilaahay ha sahlo, wax kale aynuu qaban karnaa male.
Gaaso asagaa ciidanka keenay. Madaxweyne Deni waa ciidanka mucaaradku ciidan ma keenin, asagaa ciidan ku guray kasoo.
Ha, maya, ciidankiisi weeyaba dee, ciidankiisu magaaladii oo dhan xaafad walba wuxuu geeyey Cabdibulow dhigay iyo suud.
Laakiin dadka uu dhacay horta Gaaso, dadka uu soo dhacay, Mukhtaaro, dadka uu dhacay hadda listiga anuu dib baan ugu noqo haddaay markii waa ma arkin, laakiin listiga markaan fiiriyey horta Mudug baa ugu badan meeshuu farafareeyey. Laakiin iyo runta haddaan sheego, dad quality ka soo xushay Mudug. Xildhibaanadii hore hadda ku jiray Mudug ugu jiray dad baaba ay ahaayeen. Hadda dadku keenay haba dhacee habana dhaco, laakiin dadku keenay dad quality la waa runtii. Gablax nin la yidhahdaa ku jira oo maaragtay maalqabeen oo reer Minnesota aqoon-yahan ah baa ku jira. Yar waxaa ku jira maaragtay reer Maxamuudka oo kale wuu dhacay isinkoodii, wuxuu keenay yar aqoon-yahan uu keenay maaragtay hayadaha u shaqeeya. Odawa abwaanku waxay abwaana Diyaano ka soo qaatay yar dhalinyaraha oo maaragtay uu suldaan gudbiyey, uu ka tegey. Marka abwaana Diyaano buu soo qaatay gabar mujaahidada afdheer Deni aad ay isku dhow yihiin maaragtay. Marka horena baarlamaanka Soomaaliya buu maaragtay u diiday waagii baarlamaanka raadinaysa, laakiin ma aqaan mayse helin. Dhowr jeer bay xildhibaan raadisay, mayse helin, laakiin this time wuu ku daray. Marka Mudug meeshu aadka u dhacay bay ku jirtaa, laakiin dadku keenay dadku quality la waa. Even xataa Dhulbahantaha oo maaragtay 17-ka waxaa moodaa wax macquula ku salayaan moodaa, ma aqaan, dad baa la xulay, laakiin de hadda inaa af yarka xiran oo kale walaalkii buu keenay. Marka lacagtuu qaadan doona qayb midha u diri doonaa dee ileen waa nin xiran moogta. Hadda Maxamed Cabdi Xaashi maaragtay odaygii wiilkiisoo kale u keenay. Marka si farsamaysan dadku hadda Salaa oo kale oo yarkaa Mursal ah, dad marka macquula ku jira. Anigu listiga markaan fiiriyo runtii intaan dadka ka aqaano, baarlamaankii hore oo fadhiyo Cabdiweli dowladdiisa soo xushay 150 jeer xildhibaanadana ka fiican. Marka at least haddii uu wax dhacay wax fiican buu keenay baan isleeyahay anigu, saan isleeyahay. Weliba Mudug buu aad u maaragtay ugu durduriyey. Marka laakiin hadda asagaa magaalada ciidan soo geliyo, mucaaradka weliba ma uu soo kicin, laakiin qeylaliga ma soo sheegin baan ka maqlay. Ayagu waxay yidhaahdeen ninkan federaalka u qaatay, gawaari buu ku qaatay. Marka kuwaan xabad xabad buu dhacay meelaha qaarkood, marka waa laga qaatay. Marka dee waa iska nasiibkaaga, waa aniga waxay u badan tahay inay kulle doorashada ku galayaan doonaan, saasay u badan tahay. Waa ku soo celiyey, Mukhtaar.
Haa, maxaa tiri? Yarka Faarax Dalmar walaalkii lacagtuu qaatuu Faarax u diri doonaa miyaa tiri?
Waxaa
Waliba siyaasaddu sometimes marka laga hadlayo, dadka bahasha ka hadlaya waxaa moodaa inay iska maaragtay. War mee, ku socda, ku socda, ku socda. Fawzi, ku soco.
Horta way Faatax inaad horta waa ku salaamta. Waxaan ku qastaa dadka jabin Faarax baa lacag loo diray. Niyo Faarax meesha El Chapo si u nool yahay maanta Hargeysa ku nool yahay. Waxaan xusuustaa dhowr isbuuc ka hor Snapchat baan ku sheekaysanay inaade meesha way u kala kaxiran tahay. Faarax anuma malayo dee nin maanta ka warwaraya dee in lacag loo soo diro, laakiin Faatax waan inaad horta waxaan ku qoslayaa nimanka baalashlayaasha iyo nimanka geerashada ka shaqayn jiray iyo hoteelada ee maanta la rabo masiirka ummad ku dhawaad 5 million people maanta in loo geliyey gacanta niman masaakiin oo dee weligood fursad inay ku helaan janiskan inay helaan. Faatix, horta waa very unfortunate. Siyaasaddu waa dirty game. Nimanka raba dee inay xilka inay weligood fadhiistaan, they will do anything, they will do anything. Fataxow, waa xustaa nimankii madaxda ee 10kii sano ugu dambeysay, ama Mucamar Qadaafi ha noqoto ama Bashaar al Asad, Xusni Mubaarak, nimankaasay u burbureen wadi arkaynaada. By any means necessary bay ummadooda halaag iyo burbur u geysteen. Faatax, waa ku socday meel walba joogaan adan waa ku socday adan.
Ha, Fawzi, aad baa umahadsan tahay. Waa aad bay waa arrin aad la yaab u leh, ma og tahay oo Marka odayga Axmed wuxuu yidhi xoogaa dad quality luu soo saaray buu yidhi. Marka malaha ma arag baalashlayaal badan, dad badan uusan garanayn baa jiro, annagu aanu naqaan. Marka qaar waxaa jira 10 jeer la xirayo hadda, waxa weye iyagoo xiran noogu wardambeysay. Anigu Ethiopia ba igu dambeysay ayagoo ku xiranay, inta Sudan laga soo celiyey iyo tahriib. Hadda liiskaanba maanta ku arkay. Marka Axmedow, qualityga iyo maaragtay iyo kala daa iyo wax meesha ka dhacay, boqorku waxa weeye dee dad buu soo qortay. Marka waa dhacid, wey dhacid lama yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa boobna lama yidhaahdo, waxa la yidhahdaa waxaan jirin meelmarsiin baa la yidhaahdaa. Marka dee muxuuba wax dhacaaba dad aan cidiba soo xulan oo cidi dooran oo la magacaaban oo cidi aysan matalaad u dirsan buuba maaragtay liiska iyo maaragtay miiska soo dhigtay. Marka bal waa egnaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa oo nabadgelyo inay maaragtay ka dhacdo. Marna inagu maaragtay dagaal iyo xabad dhacda ma doonayno, laakiin waxaa Deni geystay oo ummadda iyo dadka uu u geystay oo ay kow ka tahay in maamulka cusub ee halkaa laga aasaasay uu maaragtay jaaifeeyo, isagoo hadda kaar isticmaalayo dastuur aan jirinoo maaragtay gebigiisuba shopping laga samaysto. Waa shopping moogta. Qof markuu rabo waxa uu doonayo inuu ku suudgareeyo waxa uu rabo isagoo adeegsanaya maaragtay, marka kalena aan isticmaalin ama ku dhaqmayn. Hadeer dastuurka wuuba ku dhaartay, kow bayba ka ahayd inuu xuduudaha Puntland ilaaliyo, waxaana qayb ka ahayd goboladan hadda aan ka sheekeynana qayb ka ahayd. Weligiina uma dhaqaaqin, weliba keligii ma ahane. Waxa weye madaxweyne Puntland oo inta dagaal iclaamiyey oo abaabul galay oo weerar sheegay oo waxa weye u diyaar, weligii lama arag. Marka dastuurku halkaasuba ka bilaabmaaba, isagoo duuduubanba xuduudaha Puntland wixii la odhan jiray ee dastuurka hadda aan ka sheekeynana ku qornaabuu kow ka bilaabmaaba. Marka waxba yaan lagu soo gaban, dastuur baa la jebinayaa iyo exit lama samayn karo iyo Puntland baa la burburinaya, waxaas ma jiraan. Meesha waxa weeye siyaasiyiin baa ku hardamaysa. Siyaasiyiinta ninba dhinaca uu doonayo inuu maaragtay uu uga suud garaysto sida isaga ay ugu badinayso unbuu marba qayb ka qabsanayaa, sidaa un wey, wax kale ma jiraan. Marka Xaaway, ku soco.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad ku dhammaato. Cid kastaaba ha heshee, bal nabaduun Ilaahay kusoo dhammeeyo oo meeshaa fawda ka dhicin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Gaal dhalaan qaadama dheero, waa la iska soo dhammayn doonaa oo waxaanu iska hagaagi doontaa oo cidna waxaan u malayn adduunkii la cabsan jiray ma jireen, nin waliba goofkiisa wuu joogaaye. Ilaahay subxaana watacaala nabadu ha noogu dhameeyo oo cadowgaa shisheeyaha soo mici dhisanaya Ilaahay inuu naga faa'iidaysan, inuu halkaa fawda ka dhicin. Laakiin waxaan ka yaabay, miydaan ka yaabeen dadka tayaxumadooda ka sheekaynaysaan inay la rogaan oo isaga bannaanka dhigaan kuwii shalay lasoo xulay ee sidaan waa lagu soo xulayba dee meesha ayna dhigeen waadangiina federaalka ahaaye. Miydaan la ka yaabayninba ku ka sii daran isaga inay inoo soo dooraan oo maxay ahayde isagana meesha dhaafiyaan, ku kale oo aan la filayna keenaan oo ka sii daran oo aynaan filayninba. Hadda wax walba waa dhacaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu iyagana xaqaa la garansiiyo, ku dalka iyo dadkaba badbaadiyana Ilaahay uu meeshaa keeno, nabadna kusoo dhameeyo. Taasaan kaga bixi. Ta kale, wiilkii la xidhay oo xildhibaanka ahaa, ninkii lagu bedelay ma walaalkiiba mise waa ilmihiisii? Taana waad iga jaahiltiraysaan. Annaga ducaa nala waajibay oo kol haddii arrintii soo dhammaatay inayna kuwo kale fawdo ka garab furan baan Ilaahay ka baryaynaa. Sheekadu nabad kusoo dhamaatay bisha 8-deeda, ayadoo la wada faraxsan yahay, nabad goboladaa shantii xuduudahooda kusoo xidhaan ama ha qaybsadaan ama ha israacaan. Horta nabad uun in lagu soo dhammaystiro baan Ilaahay ka baryaynaa. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xaaway, aad aad baa mahadsan tahay. Kolley hadda dooda shantaa gobol iyo degma hadda kaba hadli mayno, oo waxaan hadda ka hadlaynay waxayba ahayd ba dee maamullo maaragtay istabataabinaya oo maamul cusuba la sameeyey, aan ognahay qaabkii iyo kolley siduu ku yimi. Marka oo midaas weeye. Marka absolutely waxa weye doodaas waxaan umalanaya dhinac kale aad kala degtay. Faysal, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waadaha wax ka soo galay waan arkaa dee xaaladda meesha maraysa. Waxaan arkay inaan garanay ninkan lagu bedelay Faarax oo Faysal ayay ku qoran tahay. Waa nin yar ma aha, sida Mukhtar sheegay, waa nin weyn. Waa ninkii waxyaalahu sameeyey baan rabaa idin sheego wax yar taariikhda ahayd. Maalintii walaalkii la qabtay oo walaalkii xiran yahay uusan soo birixsanayn, hubkii iyo qalabkii walaalkii haystay iyo rasaastii haystay intuu qaato Garowe la aado dabca inuu iibsado oo xaraasho. Markaasaa dhalinyaradii dadkii iyo jawaahirta ha ogaatay, isagoo garow dhexdeeda maraya, saldhigga dhexdiisa hortiisa laga qabtay baa
Alaabtii laga qaaday, isageena la xiray, isagoo xiran baa anaga noogu dambeysay. Marka ninka walaalkiisoo saa la qaatay alaabtiisi iibsanaya wey ninka meesha Faysalka lagu sheegay laga dhigay bos lagu bedelay. Marka qofkani xildhibaanada lasoo xulay qofay matelaanna mala 17 kani. Qofka hadduusan qofna matelinna wuxuu uu sameynayaa wax alaale wixii waxun oo uu ku baabi'in karo dadkiisa. Marka waa ina salaamaya, aad baan ina salaamaya.
Mar horena qofaa lahaa baa u malaynayaa. Dani jabaahiir cusubna waa tababaranaya oo kuwa haddi Laascaanoodka jira uu ku dumin rabo. Marka warinkaan dagaal balaabay wadaaba. Anuu shalay baa waxaa ii soo baxday markii la yiri Lugatoor baa madaxweyne ku-xigeen isku sharxay, baa waxaa ii soo baxday odaygii isaga iyo Deni, isaga iyo Muuse Biixi. Wala maqlayaa?
Aada waayo, ku soco.
Waxaa ii soo baxday Denigii iyo Muuse Biixi inay hadda isku dan noqdeen. Fawzi waa lahaa siyaasaddu waa najaaso. Marka baasha dhiiqadeedii baa hadda loo tegayaa, waa booqatay lataa.
Dee ninka odawaayow adaa ku watee, ninka maaragtay walaalkii la xiray oo goobta dagaal inta hubkii maaragtay ka soo urursaday inuu iibsado rabay oo halgankii iyo wixii maalintaa meeshaa ka socday aysan u muuqanayn oo hunguri u muuqday, maanta riliiskaa ka muuqda. Haddee raggii lahaa dad sharaf baa lasoo xulay baa maaragtay baa ka jawaabaya. Waxayna tusaale cad u tahay oo aan muran la gelin karin in maaragtay dadka halkaa jooga ee 17-ka ee meeshaa ku qoran aysan ka turjumayn dadka deegaanada halkaa degan, aysan matelin. Waxaa keliya halkaa u tageena inay tahay in Deni meelaha bannaan uu ku buuxsado. Waase eegnaa bal waxa meeshay kala degto. Waddani kusoo dhow.
Asalaamu calaykum. Hadda ma soo galay roolidaada, ma maqlaysaa horta?
Ku soco, waa ku maqlana.
Aad iyo aad bay u fiican, laakiin qardada wato maan ka sheekeynaya, anigu uma jeedo macnaha waxaad ka wada hadlayseen ujeedadeedu waxaa
Falanqayn baanu ka hadlanay doorashooyinka Puntland iyo updateka xildhibaanada hadda lasoo dhejiyey. Marka intauna ka bixin.
Waxaasi waa sili, waa sili. Waxaasoo kale inaad ka hadashaan maaha, waaba ceebba.
Oday waa ka dhacay baan u malaynayaa, ku soco.
Ha, odaga wadani waxa weeye saacadaha qaarkood lama soo qabtee.
Mukhtarow, Ninkii Caydi Diri ah maxaa ku dhacay oo wixii arkay ka dhaceen?
Ha.
Subxaan Allah.
Walaaga Maxamuud Caydiid Dirir laba qala waxa laba yaroo waxaa ahayd dhalinyaro aho. Marka ninkii la odhan jiray Qaali Baaruud ee yarkii yaraa waxa weeye Maxamed Faysal Dalmar, Maxamed Dalmar, labadaa nin baa meeshii la geliyay. Marka aniga malaha wuxuu isleeyahay odagu hadduu soo noqdo wasiirkii warfaafinta unbaad sii ahaanaysaayo, macnaha malaha wasiirkii malaha isaga waxaa la wixii adigu hadhow markaanu soo baxno waxa weye waxaa lagu yidhi wasiirkaagii ahow. Marka xildhibaanku wasiir ma noqon kare si uu ugu hadlo waxa weeye afka Siciidani. Marka qaabkaasaa laysu qaybiyo aan isleeyahay, laakiin wax kale loogama reebin, sababtoo haddaad hadda eegto xildhibaanada waxa weeye qolada reesi meesha la keenay uu ninkan soo xushay suuqa ka soo urursaday, ma aha dadkii xitaa la filayey oo la odhan jiray saxeex bay haystaan berigii hore ka hor intaan hawsha bilaaban iyo sanadihii kasii horreeyey oo kuwii soo noqnoqon jiray uma badna. Waa kuma ka soo baxaya meesha? Waa bal mudgal muxuu kani dad warheebe dad cusub baa space kusoo yaacay maanta. Bal iyo qofkeena noqon waxay nagu soo qaban baynu xiraynaa meesha bardhow intaynu naqaano qofaa taqaano oo bahalka sida loo isticmaalo yaqaan soo qabo. Marka raalli naga ahaada. Odagaa wadanina waxa weeye hanagu soo qaban isaga, waxa weeye ha iska nastee, nasashuu u baahan yahay. Waxa weeye marka ninka la yahaa Axmed Nurow waa waxa weeye waxbaa la isku qaybsaday. Marka waxaa la malaha odagii Maxamuud Caydiid Dirir waxaa la adigu hadhow noo noqo wasiir oo waxa weeye halkaa adigu noo joog. Laakiin de waxay kuu muujinaysaa ragga meesha hadda waxaweye ka muuqda oo dhan majoritygooda anigu xitaa dadkii la hadalhayay maaha, oo macnaheedu uu yahay dad meelaha laga soo qabtay weye, ma ogtahay? Saaxiibkii waxa weeye Qaalib baa qayb malaha ka mid ahaa soo qabtay.
Mar buu dhiiqa lugaha ii gelin gaaray Qaalib, moogta, dhowr bilood ka hor. Khayr Allaha siiya. Haddaan meeshaa kasoo muuqan lahaa, markaasaa horgala oran lahaa, Alla Ilaahay baa naga gaaray, Ilaahay baa naga gaaray. Marka waxa weeye campaigner weyn weeye, moogtay, Qaalib Odawaayo. Wallahi waa campaigner weyn. Alla ninka goormuu soo kaa.
Anigu haddaan dowladda, Mukhtarow, aniga haddaan madaxweyne ka noqon lahaa Puntland, ina Cadiidir wallahi wasiir warfaafin waan ka dhigan lahaa. War waa mujaahid caadi ninkaasniyo.
Mujaahid maaha ee mujaahid wuxuu yahay Michael in la qaato meelahan sida TikToka loo hadlo. Subxaanaka yaa cadiim, ninku muxuu leeyahay? Waa nin ina Caydiid diri, waa ninka intuu may qaatay wuxuu doono ku hadlaya, dadka hala xidho, hala laayo. Qof kusoo dhiiranaya wasiiro leh in ummadda garan laga dhigayo iyo mucaaradka oo dhan laga qabto, waxaas markaa mas-uuliyadda iyagu waxay kuu muujinaysaa raggani. Iminka waxaa laga yaabaa inuu la taliye u yahay Siciid Deni baa laga yaabaa. De warkaas saaka waxa weeye baarlamaanka halkan waxaa la keensaday 66 qof baa la keensaday baarlamaankii. Waxa weeye waa kan saad sheegayso, ninka la Axmed Nuur, rag waaweyn baa ka dhex muuqda, muhiima runtii saad sheegayso. Xitaa waa arkay, waxa weeye kuwa Dhubaanta ay soo xusho, xitaa qaar baa ku jira qurbaha ka yimi iyo Canada iyo meelaha iyo Maraykan arkay, oo rag waaweyn laakiin qurbaha ku daalaya, laakiin macnaheedu rabitaan meesha kuma imaan. Marka waxay ku shaqaynayaan rabitaanka Siciid Deni. Ninkaasi weliba maalintii ugu dambeysay uu hadlayey, haddaad dhegeysanayseen, wuxuu yidhi: "Waxaan uga digayaa," buu yidhi, "waxaan uga digayaa," buu yidhi, "wixii ay ka sameeyeen qalalaasihii laga sameeyey Garowe mar dambe inaan lagu celin mustaqbalka mar dambe." Macnaha digniin buu sii diray maanta dhow. Digniin buu wuxuu u diray xaggan iyo Firdhiye, digniin buu wuxuu u diray xaggan iyo waxaweye mucaaradka, waxaweye reer Puntland, digniin buu wuxuu u diray.